Inna batsha rabbika, qabashada Ilaahaagu, la shadiidun, lawallaahi baan ku dhaartee way adag tahay. Ilaahay markuu qowm qabto qabashadiisa lagama fakado, way adag tahay. Innahu alle huwa isagu yubdi'u isagaa badca oo bilaaba shayga la bilaabayo, wa yuciidu isagaana soo rogaal celin soo celin doona shayga uu rabo. Wa huwa Ilaahay alghafuuru saamaxaad badana weeye. Ilaahay addoonkiisa hadduu kun iyo lag jeer addoonku uu ku gafo Rabbi xuduuddiisa, Ilaahay dayrin maayo, maalintuu towbo keeno Ilaahay waa ka aqbala. Almajiid, Ilaahay waa Ilaah majiidahoo ammaan iyo sharafba ehel u ah. Facaalun waa u falid badane, aad buu u fali karaa Ilaahay, wuu fulin karaa limaa yuriidu, aad buu u fuliyaa oo uu u sameeyaa wuxuu muraado. Wax allaaliya wax carqaladayn kara muraadkiisa lama arko. Hal ataaka xadiidu aljunuud, inama ku soo gaadhay warkii laga sheegay ciidamadii isbahaysatada ahaa, oo aan u jeedo Fircawna wa Hamuud. Fircawn iyo Hamuud warkoodii ma haysa, sidii ay ku dambeeyeen iyo cidhibtooda. Haddaad taariikhdaa hayso, allay leeya Ilaah ma caasideen. Iyadoo warkaasi yaallo, bal iska daaye, iyadoo xaaladihii dadkii hore sidaa lagu falay, bal iska daaye, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maanta nooli, fii takdiibin, weli waxay ku jiraan beenayn ay Ilaahay awooddiisa beeninayaan. Taariikhii horena way akhriyayaan, haddana awoodda Ilaahay way beeninayaan. Wallaahu Ilaahay min waraa'ihim xagga ka horaysa muxiidun, Ilaahay isku weer buu ka hayaayo, Ilaahay wuu ku yacni wuu ka wada warhayaa dhan walba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka soo koobay, kama baxsan karaan Ilaahay dhankay u cararaanba. Muxiid Ilaahay wuu cunaqabateeyo, wuu ka warhayaayo, wuu isku wareejiyey. Bal iska daaye, huwa qur'aanun majiid. Aayaddanna waxay macnaynaysaa qur'aankan iyo karaamadiisa iyo sharafta Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Bal iska daaye, huwa qur'aankan ina hor yaalla maanta qur'aanun waa qur'aan la aqriyo, majiidun oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh. Fii lowxin wuxuu ku daabacan yahay lowx, loox yacni la yidhaahdo maxfuud, lowxlu maxfuud meel la yidhaahdo waa diiwaan Ilaahay leeyahay oo samaawaadka carshiga hoostiisa yaalla, oo maalintii Ilaahay uunka iyo adduunyada uu bilaabay ilaa intay dhammaan rabto wax allaaliya wixii dhacdooyin dhici doono oo dhan baa ku qoran.